Warqadii warrantiga intay booliiska soo jirtaan Holland ay gudaha u ogolaan gurigiisa. Adareyskiisaan haynaa, waan bixinay, informationkiisaan haynaa.
Information badan baa laga hayaa.
Dadku la socdo xataa Holland uu la joogo, informationadu ayaga xataa baaritaan lagu hayaa. Habarta xuntooyo waalan oo shaydaamada oo Canada ayadana iska dhiibtay oo qaxootigii ka been sheegtay kuwii soy soy oo Sweden ka tagtay, informationkeedaa la haya laftirkeeda Canada waa laga soo kansalaya sharciga.
Horta Maya, maya, shiikhow, shiikhow, horta dhegeyso. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey.
Dadkana way dhegeysanayaan, hala duubo. Daahir Cali Sow, dowladda Holland waxa ay wataa system dad hadda waxaa la wadaa looyarada loo sheegay in laga qaado sharciga Yurubiyaanka oo Hollandeyska uu wato, maadaama uu intaasoo dembi oo criminal oo felony ah oo intaasoo blackmailing uu sameeyey, money laundering uu sameeyey, anti terrorista inuu support gareeyo lacagaha, inuu laundry, money laundering wax la dhaha sameeyo, inuu bullying iyo harassment sameeyo, boqol intaasoo dembi iyo case xataa dowladda Soomaaliya horey ugu sameysay, dowladdii Farmaajo markuu joogay, gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Injineer Yariisow, Allah u naxariistee.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa waa ninka dadka.
Injineer Yariisow buu la koray maxkamadda.
Waxaa
Ha ha.
Galabkiisa Waa la yaqaana.
maxkamad la koray. Marka sidaasoo kale Dahabshiil way la koreen. Ninkan asaga wuxuu bartay dad masaakiina oo ka aamusan, laakiin hadda shooladii uu soo kulaalay qof walba dhaqaalaha dadka haysan xataa magacyadooda ka qaadana si kayska ay u sii badato dadka victimska. Qof walbo victim ah oo Daahir Calasow victim la ah nala soo xiriiro.
Sagaal iyo toban qof baan ku ogahay oo caawa Holland joogta oo dacwo u qabta sagaal
Bad ma hesheenna?
War xataa gabadhan oo la dhahayo Nibca Jookar dembi badan buu ka gala gabadhaas.
Weli ma garanayo, shaambadii ma hesheen?
Shaambadee?
Clorox uma baahna, shaambadii ku shuba.
Ha, anaa moodgeli gabadhaas. Okay, gabadha xataa inuu dembi ka galay baan oga.
Cabditaajiro Abwaan Bedel xataa soo tusi bareera u dhahay anigaa dilay wax iga qaadi karo.
Ha. Anaa dilay. Ha ha ha, inuu dilay abwaan Bedel.
Haa, wiilkiisa codkaasi shidaay baryo dhexdaas oo dhahay maxkamadan
Ha.
Waa la iska qabtaa
qabsaday.
Cabditaajir oo ma hadli kari, Cabditaajir.
abti. Abti, waxaas camal waa la iska
Ha.
Cabditaajir.
qabtaa wax camal waa qurun.
Ha walaal, ha. Soo dhow.
Aa, qurun weeye ninkaas.
Fiiri, waa ila socota, Cabditaajir oo hal mar maagiis.
Haya haya, sagal sida
Hoos lasoo xiriirto baysaska Bangaani dhanaa lasoo afjaraya.
sagal guru. Ya.
Ma hadli kari. Sagal inboxka ha iisoo gasho. Case everywhere in Bangani waa laga soo afjarayaa. Howlaan ku maqnaa.
Okay.
Nabaday.
Okay, sagalay.
Wallaahi saddexda magacoo Ilaahay.
Gabadhaas maam maam waa gabarh sharci yaqaana. Gabadhaas luuqa isku gala insha Allah, waana gabadha aan anugu waxaa weeye marnabaha ka shakin, waa gruubkeena wey.
Sagale midda kale anigana u sheeg Adeer u sheeg anigana Sagalay, aniga waxaan ahay macalin jaamacad ka dhiga Sacuudi Carabiya, Maraykanka imaaday, bartay, ku takhasusay arrimaha dembi baarista. Waxaaba ahabay criminologist.
Laakiin ogaadeen kuma dhalin aadanow, caawa ma hadli karo.
Isaga waa ku salaamay, waa ku salaamay. Criminology waxaa weeyaan waa dembi baarista.
Xaqaaga.
Marka qofka dembi baarista dhigana wuxuu qaataa title dhaho criminologist. Marka aniga waxaan takhasuskayga yihiin dembi baarista iyo dembiyada.
Kiiska dhan baaba hadda criminal ah maogtaa abti oo ofiskaas yaale.
Wakaasa. Marka waxaan rabaa in ninkan hooshiisa sanadkaa waa gabagaba waaye. Gabar dambe oo Soomaali ah, aabba dambe oo Soomaali ah, hooyo dambe oo Soomaali ah ninkan ma dhibi doono.
War dhallinyaradii Soomaaliyeed Sheekh Aadan uma isfahansan karo. Nin walba wuxuu ka baqayaa cod in laga duubo, gabar walbana waxay ka baqaysaa in cod laga duubo. Yaa waxaan keenay?
Abti, waxaa idiin hayaa kale gabdhaha soo bandhigi doonaa. Horta waxaa samayn doonaa way iska jiri kartaa baahiyo abti guud iyo baahiyo gaar ahaan oo dadka Soomaalida ay iska qabaan. Marka hal midaan rabnaa inaan u sheegno marka dadka Soomaalida ah. Halka midaan u sheegayna waxa weeye in aysan isdhihin waxbaa idinka go'ay ama waxbaa qaldamay, inaysan isdhihin.
Si fiican.
Ninkaasu shaydaan buu ahaa, shaydaankana Alla ma jeclo, ibliis weyn buu ahaa. Gabdhihii Soomaaliyeedna sharaftoodu ka qaaday. Inanta yarta ah ee hadeer waxaan ku yiri madaxa iyo meel walba xiiratayna asaa baddaas geliyey. Marka mu u fiirinin qofkan ma qof Soomaaliyeed ah, kanna ma qof Soomaaliyeed baa gala unbuu yiri. Iimaankana Ilaahay wuxuu ka shaydaan baa ka raacsiiyey iimaankee wax allaale wixii fadara ahaa. Marka hal mid aan samayno, abtiyow, meeshan waa qolkaaga, waa qol weyn, waa qol sharaf leh oo dadka anigu qololada ma tago, qolba qolku ka sharaf badan yahaan tagaa.
Si fiican.
Xataa ka hor yiraahdo intaa uu inaadinayay qolkiisa inuu isaaro.
Waana ka dhaartay, waxaana uga dhaartay aniga dembi hore iyo dhibaato hore ninkan anigu iskumaanan qabin, laakiin waxaan ku nacay bahdilka ummadda Soomaaliyeed. Yaa tahay? Qabiil heeb yaa kasii tahay? Ninkaagu yuu yahay? Ilmahaagu yay yihiin? Ta ku dhashay yay tahay? Maxaa rabtaa? Ma lagu ila
Wixii laga xishoon jiroo dhan buu bannaanka soo dhig.
Qurun waaye, dadka uu ku taagtaagsadaa. Waxaasaan u nacay. Marka anigu ra'yi baan lahaan karaa, fikir saliimaan lahaan karaa, mana lay caburin karo. Sidaa la adligeed, maadaama uu tahay qol bahdil, anigu horta sharaftayda igala weynaatay. Waana kariibu waxa weeye iminka 8 bilood weeye markaa qolkiisa diiday baa kasoo wareegatay. Marka abtiyow, ee dadka ee baahan ee baahiyaha gaarka qaba waxaa kaa codsan lahaa qolkan inta
May, waan caawiyaa, waan caawiyaa, abti.
Abti, qolkan inta keenno annagu kula caawino, aan samayno qof aanan qabiil lagu xugminayn oo la dhahaynin yaa tahay, qof aanan la dhahaynin, inaan waxa weeye aan dadka baahiyaha gaarka ah qaba inaan caawino, inaan waxaan ku niraanay aan noqono Soomaali Udubkeeda dhurwaagaas.
Magalay. Abaayo, adaa ku wadatide hal sanaan Cabditaajir aqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cishaa weyse hadda qaadanayaaye.
Maasha
Weligay Allahe ma arag isagoo qof dhahaya qabiilkee tahay, ilaa ay qofkaa la caawinayo uu dhaho kaba soo qaad, aniga waxaan ahay gabar Warsangariya, Warsangariga ima caawiyo. Markuu dhaha gabadhaas ay dhahda mooyaane, Cabdi yaa tahay iyo hooyadaa qabiilkee waaye waxaasoo dhan ma weydiiyo.
Maba galaba ilaa qofku ila soo doonto maaha.
Annaga oo aniga aan ugu horeeyo iga bilaabaa yaa wax Naarnaar wiil la dhaho, Jamaal wiil la dhaho.
Midda kale Sagalay, horta falowga ii soo celi. Adeer, mi maqsha abti? Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo kaysaska looyaradii ku jira. Aniga waa hayaa looyaradii Maraykanka hayaa informationkooda. Waxa la dhaho waxaa jira class lawsuit oo micnaheedu tahay hal qof maaha, laba qof maaha. Qofka markuu saan oo kale munaafiq u yahay, dad badan uu dhibaateeyey, dadkii victimka u ahaayoo dhan, rag iyo dumar oo dhan, inaan noo soo aruursaan rabnaa si magacyadooda iyo informationadooda loo qoro.
Maya, anaa kuu keenaya, sheekh, gabadha anaa kuu keenay, dhawow.
Si fiican, taas waa qodob.
Gabadha anaa qof kastoo gabadha u baahan anaa u keenay.
Qodobka labaad, Sagalay, ninkaan ninkaan wuu isticmaalaa Qof baahan, qof gaajaysan, gob baahan.
Dadka kale Naga ilaali codod iyo balaayo duuban. Abti, qofaan kuu keenay waa seef.
Ha, codadka iska ilaali. Inta lagu soo waco, qof walba ha aaminin inta lagu soo waco.
Qofaan kuu keenay waa seef, abti, may maqlaysaa?
Abti, fiiri, aniga haddeer almost waxaan u malaynayaa tomorrow waa 6 days muu galay inta aniga kiiskan aan qarxiyey.
Seven, seven, seven.
Ah, 7 uu galay tomorrow. Marka ma isleedahay 900 qof way soo gashay? Ma isleedahay oo waxba way iska durjisay? Anigu waan aqaanaa meeshaa ka daaqaya, waa aqaan meeshaan jaandhigaya, waa aqaan meesha aan munaasabkayga, waa aqaanaa. Waxa weye way isku dayeen inay waxaan ku yar caado qaato badan uu isoo galo. Waa la isku dayey in aniga la iwaalo oo waxaan ku iri barnaamij qaasa laygu furo, family ahaan layga soo weeraro, ehelka dadka iigu dhow layga soo weeraro, la dhaho naagtan waxay ku jirtaa howlaa hawsheeda ahayn, maxaa ka galay Soomaali dhaga xun, maxaa ka galay, iska dhaaf hawshaas, ka dhex bax.
Si fiican.
Waa diiday inaan ka dhex baxo sababtoo ah xaq u dirir baan ahay. Ninkan waa bahal, bahalkana haddii dadka lagu daayo waxa weeye waa wuu baabi'inayaa, dadkuna waa kaaguun tirmayaan. Marka intaanan kaaguun tirmin baan waxaan rabaa in Soomaali sifaysan oo sharaf leh inaan aragno. Hadda qolkaa oo ninka Xasan laleeyahay waa lagugu ceynaya maanta. Adiga waxaa la dhahayay naagta qol Cabditaajir la dhahay taqaan. Cabditaajir waa nin Daarooda, naagtana Daarood baa dhalay, Daaroodna waa qabaa. Hadda iska fahma day meesha loo rogayo, meesha loo rogayo, bal eega.
Maxaa naga qusay hadday dhahaan dhilaa hooyadoo dhashay?
Wallaahi baana
Kaa cuna Xasan Jiis la dhaho horta anaa cayrsaday. Habeen baa mid yar baa igu soo dhisay.
Dhalay, fiiri waxa waxaan rag maaha, war waxaan
Waa ey eyey dhalo ey u shaqeeyo wey.
Waxaan rag maaha, fiiri wixii afku ku hadlaya waaba naag caadiya weeye. Waxaan dhirbaxsha kala daali lahaa ani haddaa arki lahaa, wallah. Uf.
Maya.
Sababta
Isagana horta waxaa la rabaa, fiiri, ereyada adiga hadhow lagu isticmaali karo oo la dhihi karo saas bay threat bay samaysay, qof bay rabtay inay wax ku dhibaatayso, waxaas oo dhan uu iska ilaali, maadaama arrintan international ay noqotay maxkamad. Ninkaan aan saarayno, ninkan Daahir ah, fiiri, Michael Jordan in la dhihi jiro caan ahayo kubadda gorayga basketballka ciyaari jira, la weydiiyey, waxaa la yidhi Tala naga sii maadaama ciyaaraha koobabka ugu badan aad dunida qaaday. Wuxuu yidhi difaaca ugu fiican waa weerar, the best defense is offense. Muxuu ka wadaa? Qofka haddii mar walba adiga difaacun aa ku jirtid, qofka maalin maalimaha ka mid waxbuu ka haynaya. Laakiin qofkii markii lagu qaado weerar sharciyan ah oo Daahir Cali maxkamad looga yeero oo keeskaasa lagu haystaa la dhaho, oo dumarkii haystaan, raggii haystaan, aabayaashii haystaan, dhalinyaradii ay haystaan, oo 500 oo kees lagu waxeeyo, waxaa weeyaan wadanka waxaan hubaa 100% dacwada inaan kasii hortaga ma rabo, laakiinse keesaska inay qaarkood ku jiraan ninkan in baaritaan lagu sameeyey in dhaqaalaha uu haysta ka been sheegay, dhaqaale malaayiin ah uu dad ka dhacay oo si fraud ah ku dhacay. Uu yiri dhulalaa idiin gadaya, sadaqaan ku aruurinaya, qaarkood masaajidiya ku dhintay, waxaas oo dhan akoonkiisa personalka oo Soomaaliya inay ugu jiraan, 15 simkaar inuu leeyahay oo simkaaradaas uu isticmaalo, kuwa uu Holland isticmaalo, waxaas oo dhan baaritaan informationadeeda waa la gudbiyey. Mar dhow waxaa ogaan doontaa gurigiisa warqadii warrantiga intay booliiska soo jirtaan Holland ay gudaha u ogolaan gurigiisa. Adareeskiisaan haynaa, waan bixinay informationkiisaan haynaa, Dadku la socdo xataa Holland uu la joogo informationadu ayaga xataa baaritaan lagu hayaa.
Information badan baa laga hayaa.
Habarta xuntooyo waalan oo shaydaamada oo Canada ayadana iska dhiibtay oo qaxootigii ka been sheegtay kuwii soy soy oo Sweden ka tagtay, informationkeedaa la haya laftirkeeda Canada waa laga kasoo kansalaya sharciga.
Horta Maya, maya, shiikhow, shiikhow, horta dhegeyso. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Sagal way dagaalantay, khayr Allaha siiyo. Aniguna waa la dhintay. Dad badan oo Mareexaana baan arkay oo luuqyada wax iiga soo qorqora. Waroy, haddiinaa waxba iska celin karin, annaka afka ha nagu soo kala qabanina. Waa qodob.
Abtiyo, Hal midaa horta u sheegaya ina codkaaga kaa dhex gala maaha. Ani horta mid baa u sheegaya. Ani horta ragga cadcad ee maanta ila jooga oon hooyada u ahay waa rag Mareexaana oo Mareexaan ku abtirsada, oo weliba waxaan ku iri aad hooyo Fariida ay u dhashay yaaba Fariida. Hal mid baa idiin sheegaya marka: ha cuqdada ha la iska daayo, dagaalka ha la joojiyo. Naagtan adinkaa dhalay.
Maya, maya, abti, aan maya, aan kuuba aan hadlaba, aan kuu hadlaba. Horta dhegeyso, maya, dadka o dhan baan u sheegaya, qof kasta oo annakana dhaha cidduu rabta ahow, kiiskan aan raalli ka inaan baarno aniyo Sagal oo bannaanka aan wax walba soo dhigno. Caawa dad xabsiyada ay ugu jiraan. Soomaali oo dhan baan u shaqayn, hal qabiil oo maanaa shaqayn. Maalin walba halkaasaa lainii soo fariisan jiray maxkamad beena, nin nin wasay, naag naag wastay iyo naag la kufsaday oo been intii fideoyaa la inii soo jaro. Kiiskaa waa in ka soo afjar lacagta gabdhaha Soomaaliyeed.
Waa idin garab taaganahay, 100% idin garab taaganahay.
Ekaada Gabdhaha Soomaaliyeed lacagtii laga dhici jiray ee masaakiinta ahaa oo nihinihida iyo filin raajaaga loogu qaadan jira waa afjarnay. Qofka aan raalli ka ahayn ogow, ummadda Soomaaliyeed bay cadow ku tahay. Ninkaana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, meel ku qorta. Bedel haddaad xasuusataan ninkii abwaanka miskiinka nabadii nolol taageeri jiray, ninkii dilay weeye. Dhallinyaro badan ninkii nolosha dhaafiyey weeye. Haddaad leedihiin war dullinimada qaata oo waxaan Al-Shabaab ka daran dhiiggiinna ha jaqe gafanaha ah. Niman yahow, waad edebdarintiin. Qofna aniga waxba iima soo qori karo, qofna ilama hadli karo, qofkaan siyaasadda fahmi karin guskayga ha qabsada afkiisa hore nacalaayna dhalay. Nijaas yahay nijaas ikaad adiga dhowkaad adiga adeergu alla hadalla wax waqtiga bakti gabadhi wax qadka ka dhacay, waxay soo kool baa soo galay, soo qabta gabadhaas.
Nagada waxaa ku yidhi
Dad dulli ah oo dhintay oo urey baa tihi. Gabadhaas akoonkeedii, nolosheedii, waxeedii, ilmaheedii waxay ku weyday ummadda Soomaaliya. Ma lacag baa ka maqan Sagal? Guri qurux badan bay degantahay, akoonkeeda waa u kala kacsan yahay, YouTubekeeda intaasoo follow marayaa. Haddiinaan wixii fahmi karinna dhaafa. Doqontan xun oo xaar kale oo Abgaal umaana hiilinayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo jaanis baan wax ku eegnay. Naga daaya oohinta iyo ashqaraarka iyo buluqbuluqda. Waraa, reer aan dhibaato loo geysan miyaa Soomaali ku jira? Ma jiro. Reer kasta waa la foorariyey, sida la rabaa laga sameeyey. Niman baa naagahoodii la keenay. Ma marka ma waxaan sugnaa maalin walba geerida iyo tacsidaan sugnaa miya? Racaanow, dabcasar haddiinaan keeni haddaa inii sheegaya, ballaahi tollaahi jifa jifaan fuusta in kugu soo riixaya iskamana kay qaban karta, meelaan ka dagaalamana kama dagaalami kartaan.
Aaladan annakaa layna kaaga keen baqa kuwii Xumxumaa.
Dabcasar. Dabcasar anaa mas-uulka ah haddaan la hadlo isagaaba qolka ku jira.
Kuwii xumxumaa oo Xataa reer dalalnimada ku faani jiray waxay isku cayrsanayaan.
Horta haddaa Dabcasar wacaya isagu ay kusoo laabanaya.
Wacadeerow kuwa hadda is cayrsanaya, is caynaya oo gabdhaha
Quudinaya sadaqa la bax. Dadna wuxuu ku dhici jiray, wuxuu dhihi jiray waxaan idinka hayaa muuqaalo iyo sawirro iyo codad oo rakaata ku haysta. Marka labadaas gruub dadka kala dhigi jiray, laakiin ninkaan ha
Haa, mideeda kale mideeda kale abti, ninkaas wuxuu futadu dhulka ku hayn laayahay, qalqal aad u weynaa ku dhacay. Waa ka naxay ninka muusan nin ahayn.
Ma waxa ka nex
Maya.
Maya.
Wax naxdin leh.
Cabdi oo codkii shalay maa u shidi gabadhii shalay lagu canaananayo Socdi.
Sidaa maaha.
Socdi shalay qolka waxay imaada Xasan Jees, ma ogtahay?
Si fiican.
Waxay tiri beenu ii sheegay, asagaa dagaal gal yiri, asagaa yiri gabadhaas weerar, asagaa waxaan geliyey. Kadibna markii waxay tiri sheekada xumaatayna taleefonku iga dansaday tiri, masajadii wix dhan ay keentay.
Cod siraa idii hayaa, waxay leeyihiin fiirinta
Marka gabadha in adeerteed markay xanaaqaysay magaceeda iga dhuusana.
Gabadha waa arkayay.
Codkaas.
Wuxuu sameeyeen marka codad sir ahna waa layga soo diray. Waxay leeyihiin waxaa ku dhahay buu yiraahdee naagta si tartiiba u dil, soo kuma dhihin Sagal ka taqallus, fahmaysa?
Ka war.
Marka waxaan
Ilaahay dila abta dhinta wallah.
Mideeda kale gabadha yartaa waxaa
Haddii xagtin kugu dhacdo, wallaahi aniga waxaa ballan qaaday, aniga anaa baasboor international wato oo Maraykan ah, in ninkaas uusan ku noolaanin Holland mar dambe, inuusan ku noolaanin. Haddaba ummad ma soo dhexgeli karo, maqaayad publica ma imaan karo, meel magaciisa ma tegi karo. Waxaa gurigiisa iyo meel 5 daqiiqo gurigiisa u jirta uu ku socdaa, gurigu qolka xunka ku laabtaa. Nin ka fulaysan Daahir Calasow wallahi inay Soomaali dhalin.
Sagale, ani gabadhaanayto oo ah gabadhan hadda waxaan la xooga la dhahayo, ani waxaa iiga yaabisay qofka victimka ah ma dowladuu ku cararaa mise dowladuu ka cararaa? Ani waan yaabanahay. Victim baaba tahaye, dowladda maxaa uga cararee? Ilaan adaaba dhibane ahe.
Fiiri, baaritaanadeeda waxaa ka mid ah
Noloshayda qofkaasoo kale ma arag.
Qof asaga dhahaya maaragta wixii laygu sameeyey baa anigu qaybinaya, weligay maaragta oo dadka u diraya.
Noloshay midda kale oo igu darnay taasay ahayd. Haa, gabadhaan waxay
Maya, mid kale aan idin.